بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Maanta kelimadeeda waxaan ugu magac daray message, messagekaasoo biidni illaahi subxaana wa tacaala xilli kasta oo waqti kasta oo waqtiga iga banaanaado aan kaga hadli doono insha Allahu tacaala cinwaan ama faa'iido aan kala faa'iidi doono biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Maanta anigoo aqrinayo Miftaaxu Daaru Sacaada, Ibn Qayim raximah Allahu tacaala qoray. Ibn Qayim asigoo ka sheekeynaya sacaadada iyo farxadda iyo liibaanta iyo guusha iyo qofka inuu markasta yacni farxad ku noolaado, in badan ayaa ka sheekeeyey waxyaalaha farxadda sida lagu gaaro, sababaha ay keeni karto, intee farxadda laga hela. Waxaa mowduuc hore aan uga hadlay, laakiin maanta Ibn Qayim kelimad cajiib badan buu leeyahay, waafaqsan kitaabka iyo sunnada, haddii qof kastoo yani dareemi karo inay sidaa tahay. Wuxuu leeyahay Ibn Qayim raximah Allahu tacaala: ina acdam asbaab alati yaxrum biha alcabdu khayra addunya walaakhira waladat annaciimi fi ddaarayni wayadkhulu calayhi caduwahu yani minhuma huwa. Wuxuu leeyahay waxyaalaha sababta u ah addoonka in uu adduunkan iyo aakhirada uu ku waayo naciimka macmacaankeeda, yani farxadda iyo liibaanta iyo nimcada, inuu nimcadu haysto. Dad badan waxaa laga nimca haystaan ama ay ku nool yihiin amni, ay ku nool yihiin lacag inay haystaan, ama yani barwaaqo haystaan, wax kastoo farxad lagu hela yani haystaan. Laakiin wuxuu leeyahay Ibn Qayim waxyaalaha u diideysa qofka, sabab u naqanayso inuu farxadda heli waayo, sabab u naqanayso inuu liiwaani waayo, farxad nolosha iyo ka muuqan weyso, yani dadkan ay umba inuu faraxsan yahay. Wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah alghaflatu almudaadatu alcilm. Wuxuu leeyahay khaflada ka mid ah, yani jahliga ka mid ah. Khaflada wuxuu ula jeeda waxay tahay jahliga uu ula jeedaa, oo ka mid ah inuu qofka ismoogsan yahay, wax uusan ogeynin, xaaladiis uusan ka warqabin, waxa agaariis ka dhacay uusan ka warqabin, diinta iyo Alla kacabsiga iyo yani wixii lamid ah yani uu hilmaansan yahay bo dikri Ilahi subxana watacala noloshiisa ay ka maqan tahay ha ahaato, ama noloshiisa agaarkiisa wax ka dhacay uu moogsan yahay ha ahaato, ama jahligiisa waxyaalaha uu naciimtan yani liibaanta waxyaala lagu waxaa kamid ah qofka inuu nolosha u lahaada cilmi, yani maanta dhib baa asiibayso, inay dhibka tahay wax laga gudbaya, xal in u tahay. Qofka wuu kufayaa, wuu istaagaya, wuu kufaya, wuu istaagaya. Waxaas dhan qofka cilmi kule nolosha uu fahamsan yahay, si fiican u yaqaano, waxaa fududaanaysa waxay tahay in nolosha u gaaro wadada saxda ah uu ku liiwaani lahaa, wadada uu u gaaro yani farxad iyo kheerka. Lidalika yani farxadda keliya maan, xitaa diinta, yani waxaa diinta kamid tahay qofka markuu Ilahi subxana markuu salaada tukanayo uu salaadiis yani dareemayo ladadiisa, ladatu dunya walaakhira uu leeyahay. Labada dhinac bay noqon kartaa. Midka xitaa diinta marka laga hadlaya, xitaa qofka salaada tukanaya salaadiis moogsan, qofkaas ma laga yaabaa inuu naciimka iyo nimcada iyo raaxada iyo khushuucda salaada, lubu salaa, inuu dareemo laga yaaba? May, sababtoo ah gafla ayuu kaga sugan yahay salaada. Fawayn lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Qof baa ummadda uu ixsaan sameynaya, wanaag buu sameynaya, ummad buu u hogaaminaya, ummadiina kama warqabo. Qofkaas ma laga yaaba inuu wixii uu hogaaminaya kalsoon naftiisa ku yeeshto? May. Sababtu waxay tahay qofka mar kasta uu yani wax og yahay noloshiisa, wax agaarkiisa ka dhacaya ama wuxuu sameynaya, yani dhinaca addunya hadda u qaado, dhinaca aakhira hadda u qaado, qofkaas waxaa fududaanayso inuu ku noolaado asbaabta sacaadada, wadada farxadda inuu ku noolaado. Wuxuu leeyahay waxyaalaha ka mid tahay uu leeyahay Ibn Qayim raximah Allahu tacaala, walkaslu, yani caajiska badan, waxay ka mid tahay almudaadu liiraadati waalcaziima. Waxay caajiska badan, qofka daalka badan, inuu noloshiisa ka dhiga inay nolol daal tahay, inuu noloshiisa ka dhiga caajis, iska fadhi, aan meel loo socon, dhaqdhaqaaq lahayn oo kale. Wuxuu leeyahay waxay taasi kasoo horjeedaa, uu leeyahay, alcaziima, iraadada, doonista iyo yani go-aanka adag ayay u diidaysaa. Qof markuu rabo inuu farxad gaaro, wado fiican gaaro, wado guul gaaro, waa inuu qof go-aan leeyahay uu noqdaa, waa inuu qof uu daalin uu noqdo waa loo baahan yahay. Ma aan taban ibni aadam waata waa daalaysaa, laa qof iska caajislo, iska fadhiyo, uu u baahan yahay wax kas inay fadhigiisa ugu imaado, maya. Annaciimu laa yudraku binnaciim. Hadalka Ibn Qayim inuu leeyahay aan filaya, Allahu aclam. Yani nimca laguma gaaro nimco kale. Maanta adoo iska fadhiisid millions era billions taajir ana qatama laga yaabo. Adoo iska fadhiisid maanta yani inaad Ilaah subxana watacala ducooyinkaa ka ajiyo lagama yaabo, inaad duceysataa, salaad aad dukataa. Dabcan Ilaah subxana wataala wax kas agtiisa yani waa yani Ilah agtiisa wax kama ahan, laakiin Ilaah subxana watacala thuma atbaca sababa, wax kasta wuxuu raacsiiyey wado iyo qaanuun oo sunnat Allahi alatii.
Qad khalat, yani Ilahi subxana dhulkan wuxuu dhigay sunnad ayuu dhigay, sunna waxa wadda ayuu dhigay. Wadadaasi wax kasta wadadaas saa ugu socotid ayay ku xiran tahay. Haddaad si fiican ugu socotid, wax fiican baa gaaraysaa. Haddii waddadaas aa ka jifta, aa ka seexatid, ma laga yaabo inaad gaartid wixii lamid ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waan ognaa walaalayaal, 23 san ayuu ummad diinta gaarsiinayay. Ilahay wuxuu awooday inuu hal maalin gudihii diintiisa la aqbalo, ummadda dhan ay qaataan dhib la-aan yani. Laakiin 23 san maxay tahay? Nabiga asbaab ayuu marayay, asbaabta Ilaah khalqigan ibni Aadam uu abuuray ayuu marayay. Nabi alay slam Maka ayuu ka baxay, Madiina ayuu aaday. Sababta maxay tahay? Wuu iska fadhiisan kara gurigiis ayuu iska fadhiisan kara. Nabi slam markay dad ka sheekeynaya siirada, kutubada siirada, waxay leeyihiin suuqyada ayuu aadi jiray. Xitaa munaafiqiinta iyo gaalada ay ku dhihi jireen: "Maa lihada rasuul ya'kulu aطacaam?" Muxuu ahaa ninkan rasuulka ah? Ya'kulu aطacaam, wax cunaya, wax cawaya, nala soconaya, nala qosla, nala dhexyan ku dhex jira, muxuu ahaa? Yani waxay tusaysaa waxay tahay asbaabta waa inuu qofka markasta uu qaadaa. Walkasalu, yani waxaa ka mid ah caajiska, almudaadu ay liraati walcasiima. Aad buu u fasirayaa. Haadani aslun, wuxuu leeyahay Ibn Qayim raximah llahu tacaala, haadani aslun, aslu lbalaa'i, yani labadaasi shay waxay tahay aslu lbalaa'i alcabd, yani qofka ibni aadanka bala kasto iyo dhib kasto iyo mushkilo kasto iyo murug kasto, yani waxay u keenaysaa wa xirmaanuhu manaazil asucadaa, yani inay u diid dadka inuu la safto dadka faraxsan, iska bashaashta ah, ummadda yani ku dhex nool, qalbigooda nadiif ka tahay, yani ay u diideysaa. Maasha tacala, waa kala soo jiida. Baaraka Allahu fiikum walaalayaa. Ilahi subxana wa tacala markastoo aad joogtaan khayr iyo wanaag idin siiyo. Tabcan walaalayaal, markaan sii fasirno labadaa shay ayaa mawduuc u baahan inaan ka sameeya ayay ahayd, laakiin waxaan dhinaca labaad ayaan ka faahfaahin doonaa alghafla iyo cilmiga. Aad baan u fahansanaya ayaan filaya, marna waan ka hadlay. Waxaan ka hadli doonaa alkasl, caajiska. Maxay tahay caajiska iyo daalka? Waa wax laga magangelo, waa wax ibni aadanka oo xitaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Bal aan isa dhegeysano hadalkan walaalayaal. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mar kasta uu soo waabariisto, si saxiixeynka ay ku taalayba oo xadiiska saxiixa ah, yani turuq badan kusoo aroortay, uu naasim uu dhihi jiray: "Allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasli waljubni walbukhl wagalabat dayni wadalci dayn wagalabat rijaal." Naasim uu dhihi jiray, yani naasim wuxuu ka magangeli jiray waxay tahay mar kasta uu soo waabariisto subaxda uu dhihi jiray: "Allaahuma inii acuudu bika", Ilaahay waxaan kaa magangelayaa waxay tahay, min alhami walxasan, wax kastoo hami murug qof saaran ha aato iyo wixii lamid ah. Culama markay fasirayaan hamiga, yani waxay dhahaan waxay tahay waa wax lasoo dhaafay inuu qof ka fikiro, wax badan qofka lasoo dhaafay inuu maanta dhan yani ande hamiga. Waxay dhahaan culamada waxaa hami badan qof inuu wax kas mustaqbal dib u dhigo, wax kas dib u dhigo, wax mustaqbal soo socdo yani ka fikiro, amaa dhimataa ama saas naqataa ama saas naqataa. Kitaab hadda ma xasuustay, waxaan filaya Maxamed Xasan Yacquub qiso usoo alifay ayuu mar wuxuu ka sheekay qiso aad iyo aad u cajiib badan oo xitaa yani cajiib ah, yani uu ka sheekanayo alxusn, yani murugta badan qofka yani ayna meel u socon, ane hamiga badan dhibaato ay leedahay ka sheekeynaya. Wuxuu dhahay waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah, codkeesi ayaa la maqlaa soomaan. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha kamid ayaa waxaa dhacday nin aabe ah ayaa waxaa loo sheegay in ilmihiisa dabcan inuu iskoolka, waxaa loogu sheegay inuu loo baahan yahay qarashka iskoolka in la ziyaadiyey, bugaag cusub loo baahan yahay si fasal cusub ay u gudbaan, si fasalkooda fasal kale ay u gudbaan waxaa loo baahan yahay qalab buwaaga loo baahan yahay, lacag badan joogto. Aabaha waa loo macalinka wuxuu dhahay lacagtaasa loo baahan yahay keento berito si cunugaaga fasalka loogu gudbiyo. Kadib aabihii uu baxay asigoo murugeysan. Wuxuu ka fikiray waxay tahay lacagtaas keena, maxaan sameeyaa, sidee tahay, ilmihii dadka baranayaan, mustaqbalkooda waa dayacma, ani oo kale naqanayaan, maxaan sameeyaa? Murug asoo murugeysan, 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 habeenkii wuu seexday, subaxdina wuu dhintay. Asi muxuu ka fikiraya? Mustaqbal dheer ayuu ka fikirayay. Intay mustaqbal gaarinba wax ka daran, musiibo ka daran ayaa dhacday, asaaba dhintayba. Lidaalika sax, qof waa inuu mas-uuliyad is saaraa, waa waajib inaa mas-uuliyadda aad korkaa saaratid, aad yani aad marka maadaama mas-uul tahay, yani hooyada mas-uulka gurka tahay, saas kale waa ina mas-uuliyad korka iska saartaa. Aabaha sidoo kale, bulsho dhinaca rabta uga joog, mas-uul baa tahay adiga. Mas-uulnimadaasi waxaad mas-uul ka ah naas markuu sheegaya mas-uul, walmar'atu yani mas-uultun yani fi beyt, yani naas uu leeyahay ninkan saas oo kale yani.
Qof kasta raaci waay, wax buu hogaaminayaa, wax buu yani mas-uul ka yahay. Mas-uuliyadda dhabarka waa inaad saarataa, laakiin murug, hami, yani 100 san maxaa sameeya, 50 san maxaa sameeya, 20 sano ama kaas dhacdaa, ama murug aan loo baahnayn oo kale inaad isgelisid, waxyaa dhibta ay ka mid tahay. Taas waxaa lagu magacaaba hamiga. Xusnina waxay tahay wax tagay, qof ah baa kaa dhintay, sax waay tabcan. Yani ina naas markuu Ibraahim calay wiilkiis yariis dhimanayay, ina alcayna tadmac, yani isha way yani subxaana, yani asxaabada waxay arkeen nabiga asoo oonaya sala Allahu alayhi wasalam unugiis ka dhintay. Yani saxaabadu way la yaabeen, nabiga soo ma dili jirin la ooyo? Naas muxuu dhahay? Cisha way ooynaysaa, qalbigana wuu murgayaa, laakiin ma dhehayno ilaa Ilahi wuxuu raali ka yahay. Naas ma uu dhihi jiray طبعا ilahi muxuu dhahay? Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi. Yani qof baa la imtixaamaya, dhib baa ku dhacaysa, wuu murgaya, waa ibni aadam, waxay lamid tahay. La waana ka fikirtaa sideen u xaliyaa, lagama fikir mushkilada. Mushkilada waa inaa ogaataa, waa sax, saa daawo u heshid, laakiin mushkilada inaad ku dheeraatid cudur bay kuu keenaysaa. Qiso baan ku darayaa, dabcan waqtigan wuu dhirayaa filayaa. Waxaa la sheegaa boqor boqortooyada ka mid ah Masar ayaa waxaa dhacday, boqor buu ahaa. Dabcan waa ogna qof markuu boqor yahay ama magaalo uu xukumo ama meel uu xukumo, yani lacag buu leeyahay. Muxuu leeyahay? Lacag buu leeyahay. Boqorkan aad buu u cayilnaa, cayilkan wuu dhibsan jiray, sababta gabdhaha waxay dhihi jiray: "Adi ma quruxlo ma tihid, saas ma tihid." Boqorka maalin kasto yani waxaa u maleeya boqorka in six pack lagu sheekeey yani, astaqfirullah. Boqorka wuu aad buu u cayilnaa, aadna wuxuu uga soo horjeeday yani cayilka. Dakaatiir badan isku soo wacay, wuxuu dhahay yani cayilkan sidaan isku daaweeya. Daawooyin baa loo qoray, waa la siiyey daawooyinka. Dabcan qof markuu boqor yahay, lacag iska hees, waa ognahay cunada, yani qofka markuu cayl yahay waa cunada iska yareeya, wax fitamiin cunaa, training sameeya, waxyaalaha soo maahan. Qof boqorna waa guri boqortooyo, waan la soconaa, waa guri yani cunada iyo barwaaqada iska taala, soo maahan. Ninka boqorka yani cunada sidiisa iska u cunayaa, daawo ma qaadanayo, cayilkiisa cayil buu sii dhalaybo, cayilkiisa sii ziyaadsamaybo. Boqorku wuu sii xanaaqay, dumarkii ma rabaan, wuxuu sameeyey male, cayilkiisa yani asaa isnacaybo, wuxuu sameeyey male. Nin baa waxaa loo sheegay magaalo hebel degan oo dictoor ah, waxaa la mudaawaadka sameeyo ayaa loo sheegay. Boqorka ninkaas wuxuu liigu waco, ninkaasaa loo keenay. Kadib ninkii marka loo keenay wuxuu dhahay, faalow ayuu ahaa, faalow waxyaala dadka faafaaliyo. Wuxuu dhahay nin boqor, boqorow, aniga waan ku daaweyn karaa, dhahay, laakiin waa inaan kuu fiiriyaa faalkayga waxay sheegayso. Faalku u fiiriyey, wuxuu dhahay: "Niyo boqor, waan ka xumaa," u dhahay, "adi maxaan ku daaweeya?" U dhahay, "Waaba dhimanaysaabo, hal bil kadib waa dhimanaysabe, maxaanba ku daaweeyaa?" Boqorka se u xanaaqay ninka, wuxuu ninkaan wuxuu dhahay yani hal bil kadib hal dilo dhahaybo, aniga wuxuu leeyahay miyaa dhimanaysaabo. Boqor naxdin maalintaas wixii ka dambeeyey boqorkii naxdintii uu galay waa la yaabay. Naxdintaas uu cunto ma cunaayo, ma jiifanayo, ma seexanayo, yani murug weynaa gashay boqorkii. 15 maalin kadib baa maxaa la dhihi lahay ninka loo wacay. Boqorkii ma dhimanin. 15 maalin kadib waxaa la ninkaa dhimanaysa, alla cudurna ma haysto, waxna ma haysto, maxaa waaye? Wuxuu dhahay: "Adiga waxaa sheegaysa 15 maal, 30 maalin ma heno, 3 maalin kadib u dhimanaaba, 3 maalin bisa ka dhimanba." Boqorkii naxdin habeen masax maalintii wax dhib leh, murug. Waxaa sabab ay u naqatay 3 maalin gudihiis inuu kiilooyinka oo cayilka dhan ay ka degtabo.
Murug dartiis.
Murug dartiis la iskaga degtay. Ninkaa loo waay, waxaa sheegaysaa, wuxuu dhahay aniga waxaan ogaa, wuxuu dhahay adku ani boqorka ma dhimana, dhahay inuu dhimanayo in kale ma ogu, dhahay, Ilaaha og, laakiin waxaan ogaa, uu dhahay, cayilka iyo qofka yani barwaaqadiisa waxa lagu dumin karo, qofka nimcada uu ku jiro waxa ka zuulinaya waa hamiga, murugta waay. Nimco kastoo mahma aad haysatid, haddii murug ku asiibto, nimcadaas baaba ay noqonaysa.
Cajiib.
Waana sax. Qof ma arkiya markuu murugeysan yahay, dhibaataysan yahay, dharkiisa dharkii fiican ma ahan, asxaabtii sida loo qoslaya ma ahan, sida loo baahnayo ma ahan, yacni qof dhan murug iyo dhibaataa la kulmayso. Lidalika adkaaru sabax walmasaa waxaa kamid ah uu ku duceysan jiray inuu ka magangeli jiray murugtii wixii lamid ah. Dabcan ducada.
Cafwan, qofaa wuxuu leeyahay waxay tahay anoo indhahayga waxay u nasiib noqdeen oohin iyo murug aada u badan, maxaa leedahay? Maxaa talaasi
Dabcan taas waan sheegi doonaa. Cafwan, baaraka Allahu fiik. Ducadan sideed, yani naasam sideed shay ayuu ka magangeli jiray subax kasta markuu soo kaco. Sideed shay ayuu ka magangeli jiray Nabi sala Allahu alayhi wasalam.
Sideedaa shay hadda waxaa alham wala xasan ka sheekeenay, alcajziga iyo daalka iyo kasalka iyo waxyaalaha lamid tahay oo kale, qof asigu waxa uusan sameynin oo kale, caajisnimada, waxaas waan ka sheekeyn doonaa. Deynta badan qof iska qaada, deynta iska caadaysana uusan gudaynin, ama waxaas dhan waan ka sheekeyn doonaa. Mar baan yani dib uga dhigi doontaa biillahi subxana wa tacaala. Tabcan gabadha walaashaydan, walaalkayga, tala waxaan siin lahaa waxay tahay, tabcan waa sax, waa sax, murugtu waan dareemi karaa adiga ku haysto, anigana tabcan qof kasta ibni aadam murug baa haysto, ishiisu murugta ibni aadamka, yani sabab buu Ilahi wuxuu dhigay marka qof murug haysto inuu madax xanuuno ama qaarkood iska ooyaan. Dumarkan tan waa iska masaakiin, dabeeco waxay leeyihiin fitra ah oo yani emotionless ah, yani waxaas arkeen farxad dartii bay isla oonayaan. Nimanka waa saas, laakiin dumarka kaga degdeg badan marka laga hadlayo yani xagga abuuritaanka Ilahi subxana wa tacaala. Dumarka waa sax mashtaa, waxyaalahaas way ka mid tahay, laakiin asabr, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu faraj ka dhigay waa sabarka. Wax kastoo daaha la soco, waxaa yaqiin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiis ka mid ah cibaado ah inaadan quursanin. Walaa takun min alqaanitiin, ha quursanin, taasaa daawe ah. Sabar taasaa daawe ah. Ka fikir sidee waxaan u xaliyaa. Hadduu yahay qof dhintay iyo noloshaada isbedel, khasaare ganacsi wixii lamid ah, la soco, mahma aa nooshahay Ilaahay fursad kuu siiyey, sidii abalka hor ay ahayd waa ka dhigan kartaa haddaad dadaashid, waa ka dhigi kartaa. Wax kastoo adaad dadaashid, tallaabo u qaadid, waa sameyn kartaa bilah subxana wa tacaala. Sabarkan daawo u ah, taasaan insha Allah kula dardaarmi lahaa. Waqtigan uu gaaban yahay, waan jecelahay talooyinkii wix lamid ah inaan isla qayb qaadano maanta insha Allahu tacaala. Intaa ayaan kusimaya, waa dhammaan sii faafiya. Baaraka Allahu fiikum, aad aad baad umahadsan tihiin. Ilahi subxana wa taala naga aqbalo wixii aan qalday, waxay ka ahayd nafsadeeda iyo shaytaan, wixii aan saxnay dhammaantiina Ilahi subxana wa tacala naga abaalmariyo. Hada wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab. Asalaamu calaykum.